Oo aan kuula hadlayn sidii madaxweynihii kaa horreeyey xubno badan oo dhaqanka deegaanadaadii ay ula hadli jireen. Ku socoto habeen walba $15,000 oo lacagtaasina aynu garan karno cadadkeeda, in warshad kale uu ka soo horreysay oo dad muwaadiniin aanay lahayn oo ajnabi sheerarka ugu badan leeyahay oo la yidhaa IFCO inaan laga qaadin wax cashuura.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabteen magaalada Berbera ayaa wuxuu si adag uga hadlay arrinta la xidhiidha markab sidee saliid cayrin oo taagan tekada magaalada Berbera. Suldaanku wuxuu sheegay in markabkan sidee saliidda cayrin uu shirkad gaar loo leeyahay ay leeyihiin, isla markaana muddo 5 cishaa ku yeeran yahay haabada tekada magaalada Berbera, isagoo lagu soo rogay cashuur ku culus isaga oo ku tilmaamay in mid sharci dara ay tahay, isla markaana aan laga qaadin shirkadaha kale ee dalka ka jira ee saliidda keena. Suldaanka waxaa kaloo uu sheegay in shirkaddan ay leeyihiin muwaadiniin reer Somalilan, waxayna markabka u keeneen si ay ugu horumariyaan maalgashiga iyo dhaqaalaha dalka. Oo nasiib daraa cashuurta lagu soo rogay ee sharciga waafaqsaneen laguna bartilmaameysanayo shirkadda gaarka loo leeyahay. Suldaan Maxamed Case wuxuu sidoo kale ugu baaqay hay-adaha dowladda ee khusaysay in arrintaasi degdeg ah u eegaan, isla markaana ay u xaqsooraan oo ku salaysan go'aamada ay soo saareen shirkadaha kale dalka ka jira, si aan loo niyad jabin ganacsatada maxalliga ee doonaya inay maalgashadaan dalkooga. Suldaan Maxamed Case waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Rabbilcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Maanta oo bisha Oktoobar ay tahay 16, 2025-ka, waxaan ku suganahay gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimadii dekeda weyne ay ku taalay ee magaalada Berbera, oo magaalo darkan runtii taariikh ku leh, qaranka Jamhuuriyadda Somalilan lafdhabartiisii ahaa oo ishii dhaqaale ugu mudnayda ayaan maanta ku suganahay. Ujeeddada aan u imi anigoo ilaa iyo xalayta joogay oo xogogaalo noqoshada markab maalintii shanaad halkan Berbera ku xayiran oo xukuumadda Somalilan xubno golaha wasiirada ka tirsan oo khaasatan ee hawshan ay khusaysaa ay hor joogsadeen inuu shubo saliiddii uu siday oo ahayd saliid cayriin. Markabkaas oo la yidhaha Mark London oo laga leeyahay dalka Ingiriiska oo sida 6500 oo metric ton oo saliidda cayriin ah oo warshad halkan laga sameeyey oo la yidhaahdo National Edible Oil Company oo rag muwaadiniinihii ay halkan ka abuureen saliiddii caydhnayd ee halkan lagu sifayn lahaa sida, ayaa nasiib darro xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan muddo 5 maalmoodaba ergadeeda lagu jiray oo la yidhi cashuur baa laga qaadaya. Anigoo halkan kala hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, maadaama xubnihii golaha wasiiradu aanay wax garawshiyaa ka bixin muddada intaa la eg, shirkadduna runtii ay ku dadaashay inuu isfaham abuurmo, mushkiladda taallaana ay tahay markabkoo maanta maalintii shanaad magaalada Berbera taagan baddii oo ay ku socoto habeen walba $15,000 oo lacagtaasina aynu garan karno cadadkeeda, maadaama xilligii loogu talagalay ee isagu masaafadda inuu saliiddaa ku wareejiye ahayd aanay suuro gelin, xagga xukuumaddana aanay ka suuro gelin. Waxaan mudane madaxweyne anoo qadarinaya maamuus iyo ixtiraam kuu haya oo aan kuula hadlayn sidii madaxweynihii kaa horreeyey xubno badan oo dhaqanka deegaanadaadii ay ula hadli jireen, waxaan si sharaf iyo milge iyo maamuusla kaaga codsanayaa in markabkaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa awrxamilkii waa qaadaa xadhigga la-aanse ma qaade eh, in cashuur aan qaban oo maanta isaga lagu bilaabayo oo aan laga qaadin maraakiibtii ka horreysay ee bilihii ka horreeyey iyo sanadkii ka horreeyeyba keenay saliidda caydhiin ee warshado kale oo halkan ku yaalla magaalada Berbera saliidda caydhiin ee ay halkan keeni jireen aan wax cashuura laga qaadin, balse hadhowta laga qaadi doono markay process gareeyaan ay wax soo saarka ku guulaystaan, wixii transidina uu baxayo, wixii kalena cashuur ilaa sales taxkii laga qaadi doono. Ganacsatada maalgelinta intaa la eg samaysayna marka hadalka halkiisa loogu tago waxba iskuma keenseegane eh ay yihiin ragga lafdhabarta oo ah qarankan dhismihiisa ilaa 1991-kii ilaa iyo maanta. Statisticsii u dambeeyey ee la sameeyana 70% in ku dhow ama haddaanay wax dheerayn ay yihiin cashuurta dalkan iyo dadkani uu ku kala socdo, maadaama aynaan deeq iyo deyn ka helin beesha caalamka oo intaa yar aynu isugu tashanay ay tahay cashuurtaasi dalka soo gasha. Ragga lafdhabarta oo ee amoodka intaa la eg bixiya waxaan qaban in lagu bilaabaa qaanuunka dalkana kuma taalla, xeerarka maalgashigeena dalkeennana meel ka dhac ayay runtii ku tahay. Waxaanu mudane madaxweyne waayeelka iyo waxgaradka iyo mas-uuliyadda iyo milgaha ugu sarreeya ee beelweynta gobolkan Saaxil iyo gobollada Maroodi Jeex iyo Togdheer iyo Gabileyba degta, Waxgarad badan oo halkan jooga markii xalayta aan waraystay waxay u arkaan runtii in warshad kale oo ka soo horreysay oo dad muwaadiniin aanay lahayn oo ajnabi sheerarka ugu badan leeyahay oo la yidhaa IFCO inaan laga qaadin wax cashuura. Saliidda noocan oo kale ay keentay ee marar badan weliba ay keentay wax cashuura oo laga qaaday aanay jirin, ma qabato National Edible Oil Company in la yidhaa maanta adigunbaa lagaa qaadaya. Xuquuq siman bay leeyihiin muwaadiniintu. Weliba warshadaa hore waxa iyadoo ay ku taallaa free zone-kii dhul bilaasha bay heshay. $1 milyan baa National Edible Oil Company ay siisatay dhulka oo qura. Dhaqaalaha ku baxay ee lagu maalgeliyeyna runtii aad iyo aad ayuu u badan yahay. Mudane madaxweyne, adiga xisbigaagu ku ololeeyey in la dhiirigelin doono ganacsiga xorta ah, maalgashina beesha caalamkana ka codsaday, muwaadiniinta reer Somalilandna ka codsaday, muwaadinka maalgashiga intaa la eg sameeyey ee National Edible Oil Company abuuray, waxaan rajaynayaa anoo maanta halkan cod dheer gobolkii Saaxil jooga, anigoo ku hadlaya afka milgaha iyo maamuuska ummadda intaa la eg ee ilaa iyo hawdka Burco ilaa iyo banka Jigjiga degta, waxaan rajaynayaa in wixii xuquuqa ee ay leeyihiin ummaddaasi shirkadaasi ay leedahay ee kuwii ka horreeyeyba ay leeyihiin inaan xeer cusub maanta lagu bilaabin oo aan qabanin kambanigan. Waxaan rajaynayaa codkaa dheer ee halkaan ka soo jeediyey gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera, inaad ergada naga aqbali doonto. Ummaddu runtii aad bay ilaa xalay ilaa shalay shantaa maalmoodba ay wax isu weydiinaysaa, waana maalintii shanaad buu imika markabkaasi taagan yahay, habeen walba dhaqaalaa ku socda. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne kaa codsanayaa in markabkaasi sida ugu dhaqsaha badan le saliiddaasi, anagoo qadarinaya ixtiraam iyo maamuus aan ku hayo, in markabkaas saliiddiisaasi sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo oo cashuur isaga aan qaban oo maanta lagu bilaabayo, qaanuunka dalkuna aanu sheegaynin inaan la odhanin maanta isaga lagu bilaabaya. Aad iyo aad baa saxaafadan u mahadsantihiin. Fariinta maanta halkaa aan usoo fadhiistay, anoo waayeeliyo waxgarad fara badan la tashaday, anoo ilaa xalay magaalada joogay, anoo xogta rasmigaa soo taabtay, fariinta halkan aan ka jeedinaya ee madaxweynaha qaranka aan uga jeedinayaa taa weeye. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhuna inuu garawsan doono hawshaana oo fudun doono, fududayn doono. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sadiiq Carab Saliimaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Berbera.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.